Soomaaliya ayaa kaalinta koowaad waxa ay ka gashay wadamada la xisaabtan la-aanta dembiyada laga galo warfidiyeenka. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warbixin ka hadlaysa inoo hayo.
Horumarka aan cagaha ballaaran ku taagnayn ee laga sameeyey yaraynta dilalka daafaha caalamka loogu geysto wariyaasha ayaa waxaa hakin kara racfaano ka dhan ah sharciga iyo sidoo kale hoggaan la-aanta siyaasadeed, sida lagu ogaaday warbixin cusub oo maanta ay daabacday hay-adda Committee to Protect Journalist ee loo soo gaabiyo CPJ. Tusmada la xisaabtan la-aanta caalamiga ah ee CPJ 2020-ka ayaa diiradda lagu saaray dilalka sida joogtada ah ee wariyaasha loogu dilo, kuwa dilana aan lala xisaabtaminin oo aan sharciga la keeninin. Tusmada caalamiga ah ee sanad kasta ee ay CPJ ay diyaariso ee la xisaabtan la-aanta ayaa waxaa mar kale sanadkan kaalinta hore ka galay Soomaaliya, Suuriya, Ciraaq iyo Suudaanta Koonfureed, xilli dagaalo iyo xasilooni la-aan siyaasadeed ay kasii hurayaan colaadaha iyo sidoo kale sharci la-aanta ka taagan wadamadaasi. Sidoo kale tusmada ayaa waxaa sanad kasta ku jira dalalka xasiloon, kuwa burcadbadeeda, ururada siyaasadeed, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo shakhsiyaadka kale ee awoodda leh ay door bidayaan in hab gacanka hadal ah ay ku aamusiyaan wariyaasha dabagalka ku sameynaya. CPJ ayaa ogaatay in musuq maasuqa hay-adaha dawliga ah ee tabarta daran iyo in aanu jirinin rabitaanka siyaasadeed ee lagu dardargelinayo baaritaanada ay dhammaantooda gacan ay ka geysteen isla xisaabtan la-aanta ka jirta dalalkaasi oo ay kamid yihiin Bakistan, Mexico iyo Philippine. Tusmada la xisaabtan la-aanta caalamiga ah ayaa sanad kasta la shaaciyaa 2da bisha Nofembar oo ah maalinta caalamiga ah ee soo afjaridda isla xisaabtan la-aanta dembiyada ka dhanka ah wariyaasha. Qaabka loo diyaariyey tusmada ayaa ah in ay CPJ ay xisaabiso tirada dilalka loo geysto wariyaasha ee aan xalka loo helinin, iyada oo ay eegaya boqoleyda ay dilalkaasi ka yihiin tirada dadka ku nool waddankaasi. Tusmada hadda CPJ ayaa daraasad ahaan ku sameysay dilalkii dhacay muddadii u dhexaysay 1dii bishii Sebtembar ee sanadkii 2010 ilaa iyo 31-ka bisha Agoosto ee sanadkan 2020-ka.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa kulankii ay maanta yeesheen oo uu guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal, waxaa ugu horeyn habdhowraha Golaha Shacabka uu dhaariyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, iyada oo sidoo kale wasiir ku-xigeenka howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeenta ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya goobta isna lagu dhaariyey. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Buux ayaa guddoonka Golaha Shacabka waxa uu intaasi kadib u sheegay in kulanka Golaha Shacabka doodiisu ay tahay sharciga hantidhowrka qaranka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa cod u qaaday, waxaana codka haa ku ogolaatay 145 xildhibaan, sida guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka guddoominaya uu sheegay. Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa badankood isku aragti ka qabay wax kabeddelka qodobka 10aad ee sharciga guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka oo muddo xileedkiisu uu ku ekaa bishii Sebtembar ee sanadkan, balse uu guddiga soo jeediyey in muddo 4 sano ah loogu daro maadaama uu howl muhiim ah hayo xilka, halka xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen in gebi ahaanba guddigan dib u magacaabis lagu sameeyo. Xildhibaanada oo codgeliyey soo jeedinta guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka ee ah in guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka 4 sano dheeraad ah loogu daro muddo xiloodkooda ayaa waxaa codka haa ku ogolaatay iyaguna 145 xildhibaan oo ah tirada xildhibaanada kulanka joogay, sida uu isna waa sida uu mar kale sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal. Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa qarax ay ku dhinteen qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada Qansax Dheere, qaraxaasi oo ka dhacay maanta degmadaasi. Aweys Bashiir ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Qansaxa Dheere ee gobolka Baay ayaa kusoo waramaya in goor dhawey degmadaasi uu ka dhacay qarax miino, kaasi oo la geliyay gaari Cabdibilaa uu waday gudoomiyaha degmada Qansaxa Dheere ee gobolka Baay, ayna la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo dhalinyaro ka shaqeynaysay hay-adaha samafalka la xiriira caawiyana dadka tabarta daran.
Qarax miinada ayaa la sheegay inuu ahaa mid la dhexgeliyey gaariga Cabdibilaha ahaa uu waday gudoomiyaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay laba qofood oo uu ka mid yahay gudoomiyihii dhanka maaliyadda degmadaasi iyo mid ka mid ah shaqaalaha hay-adda ka shaqeynaysay degmadaasi ayaa ku geeriyooday, iyadoo sidoo kalena ay ku dhaawacmeen saddex askari. Waxaa sidoo kale la sheegay in dhaawac uu soo gaaray gudoomiyaha degmada Qansaxa Dheere ee gobolka Baay. Gudoomiyaha Qansaxa Dheere ee gobolka Baay oo aan goordhow la xiriirnay ayaa isagoo aada u mashquulsan waxa uu inoo sheegay.
No, alxamdulilah, ani waa nabad qabaa.
Haye.
Ani waa nabad qabaa, waxba ma gaarin. Qarax baa meesha ka dhacay. No, alxamdulilah, ani waa, no, alxamdulilah, ani waa nabad qabaa.
Haye.
Ani waa nabad qabaa, waxba ma gaarin. Qarax baa meesha ka dhacay.
Dhanka kale Cabdulle Xasan Sanay, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Qansaxa Dheere ee gobolka Baay, ayaa waxa uu sheegay in qaraxaasi uu ahaa mid la doonayay in lagu qaarijiyo gudoomiyaha degmada Qansaxa Dheere. Waxa uuna faahfaahin buuxda uu ka bixiyey sida ay waxa u dhaceen.
Qansax Dheere baabuur Cabdibare oo aragtay degmada aragtay Reebi anti qaraha la dhexgeli oo aragtay kadhamadii laankii aragtay maaliidahay iyo yar injeelahay iyo aragtay qof askari hayti ka dhaawanti yawarkaasaha adeeri walaal. Qaraha gaaray la dhexgeliyey, qaraha baari la dhexgeliyey waay. Dhimashada lama waay, ninkii maaliyad iyo yar kale oo aragtay injeeyaal kadhamadeen aragtay saddex askari in dhaawac ka deerti aragtay gudoomiye xataa aragtay si baaburka wadaaysiin aragtay hoogaha dhaawac fudusa deeri la eri.
Waa gartay, gudoomiyaha degmada dhaawaca soo gaaray miya?
Dhaawac fudusaha deeri la eri, baaburka baa isugu wadaay, dhaawac fudusaha deeri sidii warbixinta iyo deerti.
Gaariga Cabdibilaahi siga waday miya gudoomiyaha?
Wallahi dhaawac yara deeri la eri oo aragtay dhinaca luqunta deeri la eri, inta kale askartan dhaawasha hoogaha urustaa la eri, maaliyadii oo aragtay yar kaleen oo aragtay injeeyaal haysuuna kadhamadi la eri, warbixinta saa deeri.
Gobolka Baay degmooyinkiisa ayaa inta badan waxaa ka dhaca qaraxyada miinooyinka loo adeegsado, balse qaraxaani ayaa ka duwan, iyada oona si rasmiya la sheegay in loo dhexgeliyey Cabdibile uu gacantiisa ku waday gudoomiyaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, uuna ka badbaaday weerarkaasi la doonayay in lagu qaarijiyo.
Kulankii ugu horreeyay ee maanta ay yeesheen xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa waxa ay ku doorteen xubno guddi ah oo ka shaqeyn doona doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabelle. Rijaal Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta lagu dhaariyay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaas, iyagoo doortay gudoomiye ku-meel gaar ah oo sii wadi doona shaqada baarlamaanka inta laga dooranayo gudoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa loo doortay Maxamuud Siyaad Barqadle, iyadoo sidoo kalena gudoomiyaha uu ku dhawaaqay xubno dhowr ah oo ka shaqeyn doona doorashada gudoomiyaha isla maantay. 9 xubnood oo uu gudoomiye u yahay Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jalle ayaa lagu dhawaaqay inay qabanqaabiyaan doorashada gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa oo lagu wado 5ta bisha soo socota inay ka dhacdo magaalada Jowhar. Doorashada gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa sidoo kale waxaa ku loolamaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle, kuwaas oo aysan ku jirin guddoonkii hore oo aan kusoo bixin liiska xildhibaanada. Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka kumeelgaarka ah ee gudoomiyaha kumeelgaarka ah ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamuud Siyaad Barqadle ayaa sharaxaya guddiga cusub ee ay magacaabeen iyo sidoo kale sida u dhacday doorashadii guddoonka kumeelgaarka ah.
Kadib markaan baarnay liiska xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, waxaa noo soo baxay ninka ugu da'weyn inuu yahay xildhibaan Maxamuud Siyaad Barqadle. Hase yeeshee waxaan rabaa inuu noo soo istaago asigoo raalli ah. Idinkoo raalli ah, waxaan rabaa inaad iga aqbasheen in kale inay gacanta noo wada taagtaan. Aqbalaadiina muhiim noo ah. Waxaan rabaa mar labaad gacmihiina ma arkin inaad gacanta taagtaan. Hadduu hal yidhaahdo gacanta taaga, muhiimay noo tahay inaad gacanta taagtiin. Ansixinta guddoomiyaha kumeelgaarka ah.
Xildhibaan Maxamuud Sheekh Siyaad Barqadle, ma aqbashay adiguna? Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahad celinaa sida diiran ee maxaan ku dhahay toosareex hadal leh aad u ogolaateen guddoonka kumeelgaarka ah ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mudane, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan, ilaaha mahad leh. Wixii wada hadalay khudba waa noo dambeeyaan, laakiin sharciyan waxa ah inaan yidhaaho waa aqbalay, kadibna aan fadhiisto, kadibna wixii shaqaan qabto. Waana mahadsantihi.
Warkaas habeen waxoodii kaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Dowladda Ruushka ayaa waxay sheegtay in ay taakulada laga maarmaanka ah siin doonto waddanka Armeniya haddii dagaalka ay kula jirto Azerbaijan ee ka socda gobolka Nagorno Karabakh soo gaaro gudaha Armeniya. Hadalkan ayaa lagu sheegay warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka oo lagu yiri Moscow waxa ay Yerevan u fidin doontaa taakuleen kasta oo laga maarmaan ah oo ay uga baahato haddii dagaalka si toos ah uu usoo gaaro dhulka Armeniya. Waxaanay sidoo kale labada dhinac ee dagaalamaya ugu baaqday in ay si deg deg ah xabadda u joojiyaan. Arrintan waxay jawaab u tahay warqad ra-iisul wasaaraha Armeniya uu u diray Ruushka oo uu kaga codsanayo in ay bilaabaan wadaxaajo deg deg ah oo ku saabsan taakulo dhanka ammaanka ah oo uu ka siiyo dagaalka dalkiisu kula jiro waddanka ay xuduud wadaagga yihiin ee Azerbaijan ee ay ku dirirayaan gobolka Karabakh. Muddo bil ah oo dagaalkaasi socdo ayaa Azerbaijan waxa ay qabsatay dhul ballaaran oo dhanka koonfureed ah maalmihii ugu dambeeyey, waxayna ciidamadeeda kusii siqayaan dhanka magaalada labaad ee gobolka la isku hayo. Warqadda uu soo diray Ruushka waxaa lagu sheegay in gobolkaasi ay weerar ku hayaan Azerbaijan, Turkiga iyo waxa uu ku sheegay argagixiso shisheeye ah oo ka yimid Bariga Dhexe. Ilaa iyo haatan Ruushka waxa uu ka cagajiidayaa in uu dhanna la safto labada dhinac ee dagaalamaya, waxaana uu isku muujinayaa in uu yahay dal dhexdhexaadinaya labada waddan. Armeniya waxay sidoo kale ku eedeysay Azerbaijan dembiye dagaal in ay gashay, waxaana ay sheegtay inay adeegsatay maado ay ku gubtay kaymaha. Hase yeeshee Azerbaijan ayaa arrintan beenisay oo sheegtay in aanay adeegsan hub sharciga caalamiga ahi xaaraantinimeeyey. Waxaana muddada bisha ah ee dagaalkaasi socday ku dhintay kumanaan qof oo rayid ah iyo askar labada dhinac ah.